Hooyo Deeqa Xuseen waxa ay ku faraxsan tahay qaliin ay ku mushay wiil oo lagu sameeyey isbitaalka Somali Specialist, iyadoo dhakhaatiirta iyo howlwadeenada isbitaalka kaga mahadcelisay daryeelka loo sameeyey ka hor qaliinka iyo kadib qaliinka, iyadoo si dhow xaaladeeda loola socday. Waxay sheegtay in cunugeeda lixaad ay ku mushay isbitaalka Somali Specialist, waxayna dhakhtarada haweenka isbitaalka, Dhakhtarad Khadiija Maxamed Mucalim, uga mahadcelisay sida dhow ay xaaladeeda uga warqabtay iyo baxnaanada ay u sameysay iyada iyo ilmaheeda yar.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Deeqo Xuseen Cadaan, waxaan halkan ugu mahad celinayaa maamulka iyo howlwadeenada, dhammaan kalkaalisooyinka isbitaalka Somali Specialist Hospital. Kaas ahaan waxaan u mahad celinayaa ditoreesada haweenka ee qeybta dhalmada iyo qaliimada qaabilsan. Waxaan leeyahay aad ayay u mahadsan tahay. Isbitaalkan waa isbitaal aan ku xiranahay ilaa cunuga markaan qaado uurkiisa ilaa 9-ka bilood, sagaalkiisa 9 bilood ilaa 9-ka bilood, ilaa anigoo ah ku dhalo qaliin oo intaasna ay ila socoto ditoreesada, garabna igu siiso si alaala sidii markaas cunugeyga caloosha ku jiro si caafimaad qabo aan ugu dhali lahaa. Waan ugu mahad celinaya ditoreesada. Waxaan leeyahay qaliinkii lixaad oo aan isbitaalkan ku galay Somali Specialist Hospital. Ditoreesadana waxaan leeyahay waa ditoreesa aada u wanaagsan oo inta badan haweenka ka taageerta dhanka dhalmadooda, haddii caadi u dhalayaan iyo haddii qaliin lagu sameynayo. Waxyaabo badan ayay kaala talinaysaa oo caafimaadkaada ku jiro. Sidoo kale ditoreesa Khadiijo waxay kaa caawinaya inta beebigaada caloosha uu ku jiro 9-ka bilood iyo markii aad dhashidbo sida uu caafimaad ku heli lahaa cunugaada. Waxay kaala talinaysaa in aad si caafimaad qab leh aada ula xiriirto isbitaalka Somali Specialist. Waxaa kale oo aan ugu mahad celinayaa anigoo ku dhalay cunugii lixaad oo qaab qaliin ah in wax dhibaato ah ama wax oo sheeg nabarka soo noqnoqoshadiisa aysan jirin, oo adigoo caafimaad qaba muddo 2 maalin gudahood aa uga bixaysid, haddana aysan meeshaada daawadiisa iyo wixiisa dhan ay yihiin isbitaal tayadiisa aada u sareyso oo aadan ku bukanaynin. Adeega bulshadana aad ayay ugu dadaalaan, wayna ku mahadsan yihiin maamulka, gaar ahaan ditoreesa Khadiija. Waxaan leeyahay aad ayay u mahadsantahay, waana ku mahadsan tahay sida adeega aada ugu hayso bulshadana Soomaaliyeed. Mar kale mahadsan.
Dhinaca kale, Cabdulcasiis Guuleed oo ah sayga Maamo Deeqa ayaa sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay in mar kale uu aabba noqdo, arkana wiilkiisa iyo xaaskiisa oo wada badqaba kadib qaliinka xaaskiisa. Waxa uu tilmaamay in uu ku ammaanayo dhakhaatiirta iyo howlwadeennada isbitaalka sida mugga leh ay ugu adeegeen uguna hagarbaxeen iyo soo dhoweynta wanaagsan ay isbitaalka ka heleen.
Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, dal iyo dibad. Waxaan aada ugu faraxsanahay in wiilkeyga canugii lixaad aan ku dhalayo halkan, oo wiilkeyga Cabdilatiif, isbitaalka Somali Specialist Hospital, oo ah isbitaal aan si gaar ugu xiranahay dhaqaatiirtiisa iyo maamulkiisa. Sidoo kale xaaskeyga muddadii 9-ka bilood ee caloosha ay ku siday tilaabo tilaabo loola socday xaaladeeda caafimaad dhanka uurka, ismarkaana mar walba waxaa la saaraya computer iyadoo xaaladda kusoo kordhana la socodsiinayay. Waana isbitaal aan in badan ku xiranahay oo bulshada Soomaaliyeed aada u ammaaneen, anigana aan arkay adeega uu bulshada Soomaaliyeed u hayo. Markaad fiiriso qaabka qaliinka uu sameynayo, dhaqaatiirta joogta, kalkaaliyaasha, gaar ahaan waxaan si aada uga mahad celinaya halkan Doctoresa Khadiija oo ah dhakhtaradda haweenka iyo qaliimada ee isbitaalka Somali Specialist Hospital. Si gaara waxaan u mahad celinayaa dhammaan kalkaaliyaasha iyo maamulka isbitaalka. Waana markii lixaad oo canug aan lagu qalayo xaaskeyga ay ku dhalayso, markaana si wanaagsan markaad fiirso daawadiisa, tayada, aqoonta dhaqaatiirta ka howlgasha qaliinka hayso, iyo sidoo kale waa dhaqaatiir bulshada Soomaaliyeed markaad fiiriso inuu adeegayo, haddii ahaan lahayd dhan qiimaha oo aad kuu qancinayo oo aan wax badan lagaa qaadin. Sidoo kale waa isbitaal adeegiisa dhanka daawada iyo qaliimada iyo howlaha uu qabanayo si gaara naxariis badan ay joogaan. Marka dhammaan asxaabta baraha bulshada aan saaxiibka ku nahay iyo sidoo kale bahda warbaahinta Soomaaliyeed, waxaan leeyahay isbitaalkan hadda kadib kusoo xirma. Waa anigoo Cabdixsaan Guuleed oo kamid ah saxafiyiinta ka howlgala magaalada Muqdisho, gaar ahaan telefishinka SNS. Marka waxaan leeyahay in aada u mahadsan yihiin maamulka iyo dhaqaatiirta, gaar ahaan Doctor Khadiijo, sida wacan oo adeega qiimaha macquulka ah iyo sidoo kale.
Bulshada Soomaaliyeed ugu adeegeyso, iyadoo aan ognahay in qof 2 maalin dhalan in micnaha qaabka hadda markaa fiiriso caloosheeda, maasha Allah, faashida waa laga furay. Mar dhowna hal maraa u dhiman oo dhayma ah bis. Markii dhaymada ay usoo dhamaatana si caadiya macnaa nolol maalmeedkeeda u qaadanaysaana. Waana isbitaalka keliya aan arkay intaan arkay magaalada Muqdisho isbitaal in 2 maalin keliya qofka markii lagu qalo si caadiya oo holiis u qabsanayo. Marka asxaabta waxaan ilahaa, waxaa noo balama Somali Specialist Hospital.
Isbitaalka Somali Specialist waa isbitaal aad ka heli karto dhammaan daryeelka aad u baahan tahay. Isbitaalka Somali Specialist, xarunta isbitaalka waxay ku taallaa degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, xaafadda KBB. Wixii intaasi dheer macluumaada kala xiriir telefoon nambaro shashada kaaga muuqda. Mahadsaned.